Taliska booliiska ee magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle ayaa si kulul uga jawaabay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafinayay baraha bulshada, kuwaasi oo lagu sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska ay qaateen gargaar loogu talagalay shacabka ka soo barakacay degmooyinka Maxaas, Moqokori. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska Beledweyne ahna madaxa baarista dembiyada Axmed bin Cali ayaa shir jaraa'ideed ku qabtay magaalada Beledweyne, wuxuuna si cad ah u sheegay in aysan jirin wax gargaar ah oo ciidamada booliiska ay qaateen, wuxuuna sheegay in gaadiidka ay shacabka ay ku arkeen uu waday agab ciidan oo ku jiray dariiska ciidamada iyo qalab loogu talagalay howlgelinta booliiska. Wuxuuna intaasi ku daray in faafinta warar noocyadan kale ay tahay iskuday lagu dhaawacayo kalsoonida shacabka iyo hay'adaha amniga, wuxuuna ugu digay qof kasta oo daawasho ka raadsada wararka noocyadani oo kale ah ee sharciga ay marsiin doonaan. Taliska booliiska Beledweyne ayaa si adag ah u beeniyey eedaha loo soo jeediyey, wuxuuna ugu baaqay shacabka iyo warbaahinta in ay ka fiirsadaan wararka ay faafinayaan.
Waxaan rabnaa inaan ka hadlo barabagaan maanta laga gudbiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska degmada Beledweyne, oo lagu tilmaamay inay mucaawino ay leeyihiin dad masaakiina ay soo rarteen, islamarkaasna ay iibinayaan. Waxaan rabnaa arrintaas inaan beeninno oo ummadda Soomaaliyeed aan tusno waxyaabaha xaqiiqada ah. Ciidanka waxa ay wateen ama ay arkeen kartoomihii gaariga booliiska saarnaa inay ahayd saad ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida uniform isugu jiro shaar iyo sarwaal iyo kabo iyo wixii la mid ah. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka quuta beenta rasaaqad ka raadiyo viewska iyo inay waxyaabaha barabagaanka ee beenta ay dadka ka gudbiyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay ka digtoonaadaan. Haddee qofkii sharciga ku xadgudbana, kolleytaba sharciga waa loo saman yahay. Waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda awoodda u leh, meeshaas aan ku kala cadaalad qaadi doonaa.
Ciidamada booliiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada, kadib shacab badan oo magaalada siyaabooyin kala duwan uga soo qulqulaya. Cabdiqani Cali Kuwalati, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.